High and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Dan kale maxaa ka sii bro?
Ayadaa ku jeclaada, ma jecel miya?
Magaalo joog waxaa laa jiro.
Saaxiib, magaalo joog wax laa ma jiraan. Gabadhaas anaa jecela, ma iga hartid ragnimo. Saaxiib, firi, ragnimo, gabadhaas anaa jecela, ma ii dheefto midda ku caari leh.
Jacayl jacaylow idaa abuu saasay kaaga haraa, maxaa kaasadi?
Maya bro, qofta waqtigeeda ka dhuminaysaa, aan laakiin waqtiga kama dhuminayo, mustaqbal u rabaa.
Marka magaalo joog aad maysinaa.
Magaalo joog saaxiib, wax oo qaraban oo halaysan lama weynaa raadso, laakiin gabadhaas sharafta leh kaa.
Waxaa laysan ma raadsiyo aniga, dadka toosan oo wadada ka dhumiyaan.
Dadka toosma wadada ku dhumisa.
Kode.
Saaxiib, laakiin ma fiicno, gabar way kula dhalatay, wayna ku dhashay bro, waana guursanaysaa, qorshaa ku dar.
Bro, mashiicis miya afkaan ma igala hor imaanaya gabadha ii fasax saa camal?
Ay qof hada rabin bro, ma isku qasbe. Aad martid ayada hadii ku rabto u sheeg, ma ku waa caday.
Adba kuma rabteen maxaa?
Anaa rabo.
Qofka haddii aad rabto indhaha u beelaysaa.
Qofka fiiri, gabadha marka adiga aragto iyo markay ku rabto waxaa wanaagsan marka adiga rabto aad raadsanayso, laakiin marka soo raadsanayso ma fiicno.
Marka aniga ma raadsaday 24 hours hadda laga yaabaa inaa xaafadda iga raadis moogtaada inaa kula joogo meelaha cala calo.
Saaxiib, fiiri.
Jacayl ay haay aa leedahay.
Saaxiib, laakiin ana hadalkaada dhan buu soconaya saaxiib.
Jacaylka ka darinta horta dareen ma leedahay?
Ma iska bax horta bro, jecel jecel maxaa dhagax maa bini'aadam iyo Laakiin waxaa ogaataa maalin maalmaha kamid gabadhaas inaa u qoomeynayso oo aniga xaggayga ay noqonayso, taas ugu waqtigu isbedela brother.
Qalbiga.
Haddana waa iska sabraa sabra.
Looba looba joogan waa arkaynaa bro.
Sabraasidkiisa helaa.
Kode, laakiin fikirka Xirrikaas oo
Soomaali way dheheen. Waxa gabadhaas darteed cirri iska dhaafeen, wax walba ogolaa.
Waa u subin kartaa miya?
Haa, marka saaxiib Iska bax bro, anaa meelay iskaga fikiraa, iska dhaaf bro.
Ile magaalo jooga ii taa aniga. Aywa bro, diyaar waay, laakiin hadalkaas nooca dadka la imaanaya kastoo labalabo hadal.
Halkaas fiir, adduunkan Adduunka waa ujeedaa, qofba qofuu rabaa, qof kastana kasaa, wallahi bilahi.
Soo daadin.
Baby, Ii waran.
Hee. Wallahi waa kuu labanaya.
Saata.
Dhegeyso, inaa fiican oo ujeedaa haddaan ka fiicanahay.
Hadda ani saataan ku dhahay, maxaa su'aale?
Inaa fiican soo ma jeedo.
Maxaan kugu sameeyay daga tobaneys?
Waxba, dhegeyso.
Nee.
Maalin yar ii geenays, ma xasuustaa?
Haa, wiilkii walaalkay ah.
Walaalka kaasaa walaalka?
Saaxiibaanaha, walaalkay waa.
Oh my God, dunya joogo maxaa aragti ku laaban.
Maxaa?
Cimrigaada raago geel dhalaa ku tusaa.
Maxaa
Maanta asagoo ku xamanaya soo arkay. Wuxuu leeyahay gabadhaas haa waqtigaas kaaga lumiyaa, roobad wata, waqti lumis ay tahay asagoo leeyahay.
Haa, Saaxiibkay waxba nagama dhexan, anaadan ku jeclo ogtahay.
Yah.
Anaadan ku jeclo ogtahay, saaxiibkay waa isaga.
Jeclaatid muxuu dhegeyso, jecelkii marka inaa hantiso marka ninkaas inaa kugu dawaarka ma jeclo, waayo nin leeyahay waqti lumis, ani qof waqti liskaga luminayo, halba meel loo wadanayo, qof halba meel loo wadanayo, ani see jecel ula wadaagaa?
Hadda wiilkaas waa saaxiibkay, waan isku fiican, waa walaalkayga oo kale, friends-ana, waxba nagama dhexeeyo.
Jecelkii marta aniga, please, nin dhahay waqti lumis ay tahay inaa kugu dawaarka ma jeclo, please.
Hay baby, dhib ma laha. Insha Allah. Aniga waan u tagayaa hadda kadibna ku arkaysa.
Adiga diyaar ah.
Hay waa insha Allah.
Eegeysa, wallahi billahi taala, ninkaas qofti magaalada aa ku joogi rabo rabaa inuu qofti magaalada aa ku joogi rabo inuu rabaa inuu dheleel ku qaato. Hadday kaajafe dhe kaajafe naga tag.
Gabadhaas waa jeclahay, laakiin maalin ay ogaan doontaa insha Allah. Wiilkaasna wuu ku cayaaraa, ma fahansano inuu mustaqbalkeeda ku dheli rabaa. Ana si dhow oo jeclaa, daacad eh, laakiin dhib ma laha, waqtiga waa sugaa.
Fiirura. Maxaa kaa qaldan? Ana idu soo dad walaalanaya. Anaka igu dirtay.
Kee waay?
Ya.
Abaa, mida kuu sheegay, wiilka saaxiibka maaragtay, wiilkaas nolol fiican kuma rabo inuu inuu kugu caaro rabaa.
Nolol fiican kuma wada igu dirtay.
Asaa wax xun, hadallo xun dhahay, walaa inaa kuu sheegna ma rabo, fahamtay?
Magaalo joog, anaa maxaa naga dhex magaalo joog ninkaad leedahay?
May, hadalladu asii soo dhahay oo anigu adigu kugu soo gudbinaya. Hadalladaas asaa anigu soo dhahay, wuxuu soo dhahay gabadhaas magaalada ku joogaa, saaxiibtaa waaye, waa jeceshaa, waa ogahay, bulaa bulaa balaa u sheegay, ma fahamtay? Abaa, wiilkaas ma ku jeclo, ani saaxiibkaa ah jecel xataa maahan, laakiin ogow wiilkaas inuu mustaqbalka ku hayo.
Hadda Ana dad walaalo saaxiiba ahaan.
Sug, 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 asaa soo caa mujada.
Hay.
Sug, saaxiibkaa waaye. Dhegeyso. Halo. Saaxiib, gabadhaas haddaad rabin maxaa uga caaraysaa? Ay saaxiib, waa mahadsantahay bro, waa mahadsantahay. Waa arkaynaa bro, anina guulaysanaa, shaki muku jiro. Waa jeclaa bro, haddaa ada alwaaxda ani qalbi aan leeyahay, bilaadan ah. Ninkaan waa maqlaysaa wuxuu leeyahay. Marka anigu nin xun iga dhigin, fahantay?
Fiir abo, hadda ana asaga igu soo kaadira koodhi saanu malaynayn, haddana wiil walaalkayga marka saaxiibkee raalli ahoona oo kugu soo qaldan, laakiin si qaldan asaga wax iiga dhaadhiciyey.
Hadalladu asi ugu soo dhahay oo kula imaaday, ninkaas ay soo dhahay ku dhahay, waa ka xumaa wallahi.
Ani asaga waa wax.
Laakiin hadda wax walba caddeyn waa haysataa, waa abaay qaali, wax walba hadda ogaatay maano.
Wax walba aan ogaaday, haddana dhib ma laha, wax walba oo jecesha waan qaybsanaynaa, wax walbana ana diyaar u ahay.
Waa mahadsantahay haddaa